Madax dhaqameedka iyo waxgaradka beesha Madhibaan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaaladan Hargeysa ayaa waxay ku dhawaaqeen shir ay qabsan doonaan beeshaasi. Shirkaasina waxay sheegeen in ay kaga tashan doonaan aayahooda.
Qurbajood iyo dudajoodba waxaan u sheegayaa inaanu shir aanu qabanayno aayaha Madhibaan tada tashayno. Shirtaana dib baanu ta soo sheegi doonaa waqtida uu dhacayo aanu qabanayno. Qurbajoodayada waxaanu u sheegaynaa inay sida qurbajoodta tale ummadda tale inay nada soo caawiyaan. Shirtaa waxaanu ku qaban lahayn ay nada soo caawiyaan. Wax allaale Somaliland wax xaquuq aynu tu leenahay ama tu haysana qurbajooda uma jiro. Waxaanan u sheegayaa siyaasiyiinta Somaliland ee Muuse Bixi u horeeyo, ee ina Taahin tuxido, ee Siilaanyo u dambeeye tursiduu tadiday, waxaan u sheegaynaa haldantii casar ee martaa dasheen ee aad tiraaheen dulmi baa nala tu sameeyey, dulmi baanu ta dadaalamaynaa, dulmidii Madhibaan baa tu soo rarteen. Maxaad u baxdeen? Maxaad u dadaalamayseen? Maxaad dadkii dhintay muxuu tu dhintay? Soo dulmidiid maydin hayn? Tii aad diideen ayaanu maanta anana diidannahay.
Waxaan halkan ugu baaqayaa dhammaan beelweynta Madhibaan ee qurbajoogta ah iyo qolqoljoogtaba lixda gobol degan inay u diyaargaroobaan shirka aanu qaban doono ee shirweynaha Madhibaan, oonu soo sheegi doono wakhtiga la qabanayo, kaasi oon kaga tashanayno aayaha beesha Madhibaan weyne, iyada oo dalkan Somaliland ayna waxba u oolin beesha Madhibaan weyne.
Waxaan ku baaqayaa beelweyntayda Madhibaan meel walbay degaan, qurba joogta, in shirweynaha ay si mug iyo miisaan looga soo qayb galaan. Waxaana lagaga tashanayaa aayaha iyo mustaqbalka masiirka ummadooda ee Somaliland. Somaliland marka la yidhaahdo, waxaa cadaalad ugu soo dhowaa ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale. Waxaa lagu xaman jiray Somaliland waa qoys, markaa qoys qaran ma noqon karo. Majarihii dalka lagu waday ee Cigaal iyo Cabdiraxmaan iyo Riyaaleba isaga dambeeyeen waxaa ka duway Siilaanyo.
Geesta kale, madax dhaqameedka iyo waxgaradka beeshani ayaa waxay sheegeen in ay cadaalad darro badan ka tirsanayaan xukuumadda haatan joogta ee Madaxweyne Biixi iyo weliba xukuumaddii ka horreysay.
Waxaa kalifay inay aayahooda ka tashadaan beelweynta Madhibaan markay arkeen cadaalad darrada iyo eexda iyo qaraabakiilka xukuumadda talada haysaa ay kula kacday beesha Madhibaan, ayaa waxay kaliftay inay aayahooda ka tashadaan. Waxaad mooddaa in madaxweynaha dalka maamula hadda Muuse Biixi uu aqoonsan waayey inay yihiin beel jirta oo dalka iyo dadka iyo dowladdaba xaq iyo xuquuq ku leh oo lixda gobolba degta. Maadaamuuna aqoonsan waayey, annaguna waxay kalifaysaa ku dhawaaqi maynee inaanan aqoonsanin, maadaamanu aqoonsan waayey. Waayo xaq iyo xuquuqba waxaan ku leenahay dalka iyo dowladdaba midna kama hayno. Waxaad mooddaa inaanu ku weynay xuquuqdayadii taageeradaan taageernay axsaabta qaranka xisbi ka mid a, ayadoo xukuumadihii hore sida Daahir Riyaale Kaahin aan ku lahayn wasiir ku-xigeen iyo xilal kale, ayaad mooddaa isaga inuu intiiba iska dhaagatiray oo runtii beeshaas uu magaranaysa idhaha ka laliyey. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland siday Garxaasi kuu shireen oo beelweynta Madhibaan maanta ay ugu baaqayso inay shirto, sababtuna waxaa keentay xukuumadda dalka haysa in reer walba ayaeda ka tashado.